ስራ ይንጠባጠባል። ከዚህ መድረክ በኋላ ብዙዎቻችን አምና እንዳደረግነው ወደ ክልል supervision ስለምንሰማራ።
Soomaaliya ayaa waxay xoojisay dagaalka cidiya ka dirirka ah ee ay rabto inay ku wiiqdo Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ay soo saartay baaqiyo ay doonayso arrinkan in si weyn looga wada shaqeeyo. Tanina sidaas oo kale saameyn weyn ayay ku yeelan doontaa dhinacyadoo dhan, waxayna qayb weyn ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna sidaas oo kale kaalin weyn ayay ku leeyihiin fursadihii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna waa inay wada qaataan dadaalka loo dhan yahay. Aragtidan ayaa sidaas oo kale waxay ku dhisan tahay dagaal ka dhana Somaliland, cunsuriyad iyo wax u muuqda inay Somaliland awoodooda inay wiiqda isku dayeyso, balse waxaa loo arkaa hanaankaas inay tahay isbeddel saxa. Tanina waxay tahay qorshahan in si weyn looga wada shaqayn doono, hanaankaasna kaalin weyn ayay ka ciyaari doontaa dadaaladii ugu dambeeyey. Iyadoo ay taasi tahay isbeddel muuqda ayay arrintan saameyn ku yeelan doontaa. Waxaan loo arkaa dadaaladaas kaalin weyn inay ka ciyaari doonto siyaasadda gudaha. Tani waxay imaatay iyadoo xukuumadda Muqdisho ay si weyn Somaliland ula dagaalamayso, gaar ahaan dhinaca aqoonsiga, dhaqaalaha iyo xasiloonida ayay kala dagaalamaysaa. Waxaana u muuqataa taasi in Somaliland wax weyn aysan ka tari doonin. Madaxweyne Biixi oo Hargeysa dib ugu laabtay ayaa waxau caddeeyey go-aankiisa, wuxuuna sheegay inay qaadi doonaan tillaabooyin adag oo lagu difaacayo qarannimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay hanaankan in si weyn looga wada shaqeeyo, dhinacyadu u abuuraan xasilooni. Sidaas oo kale kaalin weyn ayay ka ciyaari doontaa hanaankan in qayb weyn ay ka ciyaarto dadaalkaasna. Wuxuu sidoo kale soo jeedi doonaa isbeddel deg dega. Tanina qayb adag ayay ka qaadan doontaa xalalkii ugu dambeeyey. Tanina si weyn ayay u muujin doontaa dareenka xukuumadda. Iyadoo ay dadaaladaasi jiraan, dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa u arkaa qorshahan Somaliland wax weyn ka bedeli karin. Etoobiya dhankeeda waxay ballanqaad cusub u ballan qaaday Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna sheegtay aqoonsi buuxa saacadaha soo socda inay ku dhawaaqayso si looga hortago weerarka Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhanka Jamhuuriyadda. Waxay sidoo kale sheegtay in tallaabooyinkaas ay noqon doonaan kuwa ka jawaabaya xaaladda keliya ay tahay in si weyn looga wada shaqeeyo, dhinacyadu qaataan dadaalkan. Waxayna aragtidaasi muujin doontaa halka hiigsigu yahay wada shaqaynta dadaalada waxkoolka, iyadoo siyaasad ahaan ay tahay dhinacyadu inay isla qiraan aragtidaas iyo qodobada la xiriira. Inkastoo qodobkani si weyn oo u maareyn doono aragtida siyaasadeed iyo waxwada qabsiga, haddana sidaas oo kale qayb ayay ka tahay tallaabooyinka ugu dambeeyey. Dhinacyaduna waxay isla fahamsan yihiin aragtidan, iyadoo siyaasad ahaan la isla qaatay in la hubiyo aragtida saxda iyo siyaasadda loo dhan yahay. Qodobadaasi weyn ayay qayb kaga ahayeen hanaankan, iyadoo siyaasad ahaanna la wada aaminsan yahay aragtidan in dhalin doonto xalka kama dambaysta. Siyaasad cad, isfaham iyo abuurista hanaan siyaasadeed ayaa si weyn u saameyn doonaa gobolka iyo tallaabooyinkiisa, kuwaasoo qayb adag ka noqon doonaa xalalka siyaasadeed, isfahamka, wada shaqaynta iyo in la gaaro dadaallo u muuqda inay xalka ka qayb qaataan. Iyadoo ay tani taagan tahay, si weyn ayaa aragtidan u hubi doontaa xaqiiqooyinka dhabta, waxayna guul siyaasadeed usoo kordhi doontaa dhinacyadoo dhan. Faham buuxa ayaa laga qaadan karaa tallaabooyinkan. Marka laga soo tago in tallaabooyinkaasi culus Jamhuuriyadda ay kaalin ugu leedahay aqoonsiga Somaliland lagu dhawaaqana ay muhiim u tahay, waxaa sidaasoo kale Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahaya dhibaatooyin badan kadib fashilkii ku yimid shirkii Ankara, wuxuuna u muuqdaa inuu ku guuldaraystay tallaabooyinkiisa. Waxay u muuqataa intaasi aan u ahayn waxa keliya ee u muuqan karaa xaaladda siyaasadeed iyo ammaanka. Tanina qayb weyn ayay ka ciyaari doontaa dadaaladan. Haddaba, si loo xaqiijiyo guulahaas, aragti siyaasadeed ayaa laga maarmaana, waxayna tahay sidaas oo kale ay tahay isbeddel u muuqda siyaasadiisa. Waxaana Madaxweyne Biixi oo ka hadlayay magaalada Hargeysa uu yiri: "Waxaan xilligan u jeesanay laba qodob, waa dagaal oo inaan isku difaacno, ayna tahay muhiimadda ugu horeysa in lagu difaaco Jamhuuriyadda Somaliland." Qodobka labaadna wuxuu ku sheegay in doorashooyinka ay yihiin, islamarkaana ay tahay tallaabooyin deg dega in la qaado. Tallaabooyinkan ay xukuumadda Muqdisho qaaday waxay sii kala fogeynayaan markaasi Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidaasoo kale dhankaas iyo markaasi xukuumadda Muqdisho, waxayna caqabad iyo xumaad gelinayaan shacabka labada dhinac.
Tillaabooyinkan ayaan caadiga ahayn oo ay qaaday xukuumadda Muqdisho waxay sidoo kale ka dhigi doontaa xaaladda midaan la dhayalsan karin. Gobolkan waxay horseedi doontaa qalalaasa adag. Go-aanka Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu baabi'in doonaa jiritaanka ummadeed iyo dagaalka sidaas oo kale dhinacyada ka dhexeeya kor ayuuna geyn doonaa. Si loo qaato tallaabooyinkaas, bulshadu waa inay dhiirageliyaan sidii fursadahaasi loo abuuri lahay ama loo caddayn lahay dadaaladan, kuwaasoo ugu dambeyntii qayb ka noqon doonaa xalka siyaasadeed, muhiimadda iyo isbeddelka, waxayna abuuri doonaan shaqo qaran oo ay dhinacyadu u dhan yihiin. Si guulahaasi loo xoojiyo, bulshadu waxay ku qasban tahay aragtidan in la laba jibaaro, kuwaasoo qayb ka qaadan doona yareynta rabshadaha, gaarista yool siyaasadeed iyo in la xaqiijiyo dadaalada keliya ee maanta loo dhan yahay, kuwaasoo qayb adag ka qaadan doona xaqiiqooyinka siyaasadeed. In lala yimaado dadaaladaas si buuxda ayay u saameyn doonaan gobolka iyo siyaasaddiisa, waxaana caddayn doonaan aragtida keliya ee maanta tahay dhinacyadu inay wada fahmaan si loo abuuro muhiimad siyaasadeed, wada shaqayn iyo dadaalka keliya ee maanta la awoodo. Iyadoo tallaabooyinkaasi jiraan, bulsho ahaan iyo qayb ahaanba waxaa lala dhacsan yahay aragtidaas, kuwaas ayaana siyaasad ahaan ka qayb qaadan kara dareen siyaasadeed iyo mid amni, kaas ayaana dhalin kara xaqiiqooyin siyaasadeed iyo in guul laga gaaro caqabadahoo dhan, iyadoo la abuurayo fursado isku mid ah, xal waara iyo natiijo wanaagsan. Tanina si weyn ayay u caddayn doontaa aragtidaas. Tan ayaa qayb ka isbeddelka ugu horeeya, waxaana bulsho ahaan lagu heshiiyey hanaankan in si weyn markaasi loo wada xaqiijiyo, iyadoo dadaaladaas ay dhalin doonaan guulaha keliya ay jamhuuriyaddu rajeynayso. Aqoonsiga, waxwada qabsiga, wada shaqaynta ayaa ah qodobada ugu horeeya. Tillaabooyinkaas ayaa dhiirageli doona hagaajinta xiriirka, isbeddel siyaasadeed iyo in la wada qaato danaha ugu muhiimsan ee gobolka. Taasina si weyn ayay u caddayn doontaa fahamka bulshada iyo isfaham buuxa, waxaana taasi muhiimad gaara u tahay dadaaladii ugu dambeeyey. In laga qayb qaato aragtidaas, islamarkaana bulsho ahaan heshiis iyo isfaham la dhex dhigo dhinacyada, waxay abuuri doontaa kalsooni buuxda. Taas ayaana qayb ka qaadan doona dadaaladii ugu dambeeyey. Si qodobadaas loo dhiirageliyo, dhinacyadu waa ku qasban yihiin inay abuuraan fahamkooda. Taas ayaana siyaasad ahaan ka qayb qaadan doontaa xalalkii ugu dambeeyey ee dhinacyadu aaminsanaayeen. Aragtidaas ayaa sidaas oo kale qayb ka ah xalalkii ugu dambeeyey, waxaana si weyn looga wada shaqaynayaa hanaankan sidii loo gaari lahaay. Waxaa dhinacyadu isha ku hayaan isbedeladaas, taasina waxay caddayn doontaa faham buuxa, siyaasad, natiijo wanaagsan in laysla qaato aragtidan. Taasina waxay dhiirogeli doontaa dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna waa inay hubiyaan hanaanka ugu habboon ee dadaalkaas, kaas ayaana qayb ka qaadan doonaa fursadaha ay tahay isbeddel saxa, waxayna aragtidaasi dhiirogeli doontaa guulaha siyaasadeed iyo faham buuxa, kuwaasoo ugu dambeyntii qayb ka noqon doonaa halka la hiigsanayo dadaalada ay tahay in laysla qaato xaqiiqooyinka siyaasadda iyo isfaham buuxa, kaas oo si adag u hubi doona guulo siyaasadeed ama keeni doona tallaabooyin istaraatiijiya. Somaliland waxay isha ku haysaa aragtidaas, waxaana la aaminsan yahay dadaaladaas inay qayb ka noqon doonaan xalka ugu dambeeya. Natiijo wanaagsan ayaa sidaasoo kale qayb ka ah fursadihii ugu dambeeyey, waxaana sidaasoo kale ay tahay dhinacyadu inay isla gaaraan dadaalkan. Sidaasoo kalena waxay u tahay dhinacyadoo dhan, waxaana qayb laga fahamsan yahay in guul siyaasadeed la gaari karo muddo kooban, taasoo dhinacyadu ay u arkaan fursadda ugu dambeeya, waxaana qayb ka dadaaladii ugu dambeeyey siyaasiga. Sidaasoo kalena waxay u tahay isbeddel muuqda, waxaana sidaasoo kale ay u tahay dhinacyadoo dhan qorshahan in si weyn loo gaaro, waxaana muhiimaddu ay tahay in la abuuro xasilooni waarta, natiijo wanaagsan, isfaham dhinacyada ka dhexeeya iyo guulahaas in la isla qaato. Haddaba si guulahaasi loo gaaro, dhinacyadu u hagaajiyaan xiriirkooda iyo siyaasadooda. Qayb adag ayay ka tahay tallaabooyinkaas, waxayna u muuqataa aragtidan in dhiirogeli doonto faham buuxa, islamarkaana ay tahay in la wada muujiyo aragtidan iyo dadaalkeeda. Qodobadaas ayaana dhiirogeli doonaa fursad iyo isfaham buuxa, waxaana loo arkaa dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu isla qaateen, aragtidii ugu dambeeyey ee la muujiyey iyo sida gobolka ugu tahay fursad aan marnaba la hilmaami karin. Gudahaan saaxiib intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.